Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, calankaasa ha jiro, Somaliland ha jirto, cadowgeedu ha jabo. Runtii bulshada reer Sheekh aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxay muujiyeen taageerada buuxda ee ay la garab taagan yihiin ciidankooda Somaliland. Waddan kasta wuxuu ku faanaa ama uu ku jiraa waa ciidamadiisa, astaantiisu waa ciidamadiisa. Innaga astaanta Somaliland waa calankeenna, astaanta koowaad ee ina midaysaa waa calankeenna, astaanta labaadna waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala gedisan. Runtii maanta waxaannu barbar taagannahay ciidankeenna, waxaannu barbar taagannahay oo aan diyaar u nahay dhammaanteen inaan cuduud iyo xoog iyo xoolaba inaan diyaar u noqonno, inaan isgarab taagno ciidamadeenna jiidda jooga ee mataqaanaaye ee difaaca qaranka ah ee aynu ku naalanno, ee aynu ku joogno, ee aynu ku jiifno. Waa iyaga, iyagaynu wax ku nahay, iyagaannu sharaf ku leennahay, iyagaannu cisi ku leennahay. La'aantoodna Somaliland ma jirteen. Waxaa laydinkaga baqayaa oo uu cadow inagu soo dhici laayahay waa ciidamadeenna. Haddaana ciidamadaasi jirinna Somaliland may jirteen, hadday jirtana sida ay tahay maanta may ahaateen. Waxaynu ku faannaa oo dhiiggeenna oo dhammi uu yahay waa ciidanka qaranka. Qalbigeennu wuxuu la jiraa ciidamada qaranka. Hooyo kasta iyo qaangaar kasta iyo gaashaanqaad kastaba waxaa laga doonayaa inuu mataqaanaaye qalbigiisu uu joogo furimaha dagaalka. Halkan lagu dagaalamayaa waa Somaliland. Isma hayno gobolka Sool, reer Sool iyo Somaliland isma hayaan. Ee reer Sool waa Somaliland. Ee waxaanu is haynaa cadow shisheeye oo isku bahaystay af qabiil, isku bahaystay arrimo kale, isku bahaystay siyaasad kale, isku bahaystay inay iftiinkaa Somaliland baabi'iyaan, isku bahaystay inay shamacaa dumiyaan. Laakiin Ilaahay kama yeelo. Intaynu garbahays haysanno ee aynu mid nahay, ciidankeenna innaga waxba la yeeli maayo. Laakiin maalinta dhexdeena la geliyo tafaraaruq, maalinta dhexdeena la geliyo mataqaanaaye qabyaalad, maalinta dhexdeena la geliyo mataqaanaaye burbur, maalinta dhexdeena la geliyo kala qaybsanaan, waa maalintaa maalintuu ciidanku jabayo, waa maalintaa maalinta Somaliland burburayso. Intaynu midnimadeennu iyo walaalnimadeennu ay jirto, ciidankeennu waa jiraya, ciiddeennu way jiraysaa, calankeennu waa jiraya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.